Yaa codaynaya hadda? Waa waxa lala yaabeen Soomaha, waa wax la sameeyay lama yaqaano, meel aadama taqaanid, codaal rabaa lagu leeyahay. Horta waxa shacabku wuxuu yahay, anaga marka hore waan arki jiray dowladdaas, marka arki jiray waxaan ku arki jiray sanduuqman lagu soo dhaweeyo codka, markaasaa meesaa isaga sugaysa. Laakiin hadda anigu ma arkin xataa laba mudaharad, hadaa mudaharad xataa dhibaataa kala kulmaysa.
Waddanka doorasho qof iyo cod way hirgari kartaa, waa la isdhihi karaa, laakiin waxay u baahan tahay waqti inaa la siiyo oo inaan 2 sano, 3 sano. Dowladda muddaxileedkan waa sii dhammaada, hal sana u dhiman. Ma isdhihi kara ani hal sana doorasho qof iyo cod loo qaban karaa.
Puntland oo dhinac u cadhootay, Somaliland oo dhinac u cadhootay, Jubbaland oo dhinac u cadhootay. Marka dalka marka la mideeyo oo ay la walaaleeyo oo la dhex galo, doorasho muhiima markaasay dhici kartaa, ma fahanti? Laakiin dalkii walaalayaasha ahaa iyagoo cadhaysan in doorasho la bilaabo, taas ma fiicnay, ma ogtahay?
Wallahi shacabka horta in guryahooda loogu imaanayo oo badar raashin wax walba loo keenayo umaleynaa, waayo haddii aan la shaqaysan karin oo magaalada la soo aadi karin, dukaamo kala aadeen, hadda Xasan Sheekh Maxamuud asaga mushaar ka rabnaa.
Doorashooyinka horta waxaa loo baahan yahay waa in la aado, laakiin caqabadda jirta waxay tahay in alyoon burihaya in maalin walba waddada laga xiro. Taasaa dhibaato annaga noogu filan.
Magaalada Muqdisho saakay mar kale waxay martigelinaysaa waa cusub oo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Saakay waxaa laga qaadanayaa kaararka codbixinta ee doorasho qof iyo coda, balse sida aad mooddo waa ay ka duwan tahay oo shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho saakay waxay ku waabaristeen xirnaanshaha waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaan ku suganahay isgooska Taalada ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Halkan gebi ahaan waxaa ku xaniban gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo dadku waxay adeegsanayaan lugahooda. Degmada Shangaani oo saaka kaararka codbixinta laga qaadanayo ilaa degmooyinka dariskala ah xitaa lagama ogola in dadka shacabka ah ay adeegsadaan lugahooda. Qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Muqdisho oo ay halkani kula kulannay iyo dadka shacabka ah ee lugeynayay ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo xirnaanshaha waddooyinka.
Saaka waxaan ka lugeeyey meesha la yidhahdo Taalada. Horta marka ugu horeyso idaacadda Saal waan soo dhaweynaya. Marka ugu horeysa waxaan ka lugeeyey meeshaan Taaladan ka soo qaatay mooto. Markii aan meel aan mar aan waayay, waxay noqotay in aan lugeeyo aan Cabdicasiis aan lug ku tago. Cabdicasiis markaan taga haddana waan geli waayey, waxaan sii noqday dhanka Kaaraan. Waa ka soo laabtay, waxaan ka soo galay badda xaggeeda, xaafaddii halkaasaan ka tegey. Markii labaad haddana waan soo noqday, socodkaas hadda saas hadda iga arka u haysaan waa noocaas. Marka arrimuhuna waxay ujeedaan anigu ma aqaano. Meel kasta boliis, askar, wax walba way xiran yihiin. Waxay ujeedadana ma fahamsan ilaa hadda. Doorashada niyahu Soomaaliya horta iyadu waxay noqonayso lama yaqaano. Doorasho haddii la sameeyo xataa ma naqaano anigu siday noqonayso, laakiin ciddii macnaha ninkii hooyada ninkii guursa waa adeerka. Annaga ninkii Soomaaliya oo muwaadila waan soo dhaweynaynaa, ciduu doona ha noqdo, waxba kala saari mayno, ma fahmino. Yaa codaynaya hadda? Waa waxa lala yaabeen Soomaha, waa wax la sameeyay lama yaqaano, meel aadama taqaanid, codaal rabaa lagu leeyahay. Horta waxa shacabku wuxuu yahay, anaga marka hore waan arki jiray dowladdaas, marka arki jiray waxaan ku arki jiray sanduuqman lagu soo dhaweeyo codka, markaasaa meesaa isaga sugaysa. Laakiin hadda anigu ma arkin xataa laba mudaharad, hadaa mudaharad xataa dhibaataa kala kulmaysa.
Waddooyin horta aniga waxaan ka imaaday degmada Dayniile, laba meel ayaa xirrada kusoo wareegay. Waddooyinka xiran saaka kusoo baraarugin, laakiin wax walba ay tahay waxay arrintaas waxay khusaysaa madaxweynaha. Madaxweynahana waxaa ka codsan lahayn dalkan haddii amnigiisa uu sugi karin inuu si nabada isaga wareejiyo. Wallahi shacabka horta in guryahooda loogu imaanayo oo badar raashin wax walba loo keenayo umaleynaa, waayo haddii aan la shaqaysan karin oo magaalada la soo aadi karin, dukaamo kala aadeen, hadda Xasan Sheekh Maxamuud asaga mushaar ka rabnaa. Ana baashaas ka wataa, ilmaha laba qoysaan ka bishaa. Hadda alxamdulilah, yani haddii waddadaas ii furan tahay waa iska hela, alxamdulilah. Wax aan maqalna malaha. Hal yani 4 saac iska xarooday ayaantaana waddooyinka xataa annaga siseeda nool si haafekoolida haddaan naabo. Wallahi arrimihii doorashada lagu aadi lahaa sidii sheekadii hore Xaliim Yarey waaye, laakiin madaxweyne fiican oo daacada cadila Ilaahay noo keeno. Wallahi taas arrintaas waxay ku fiicnaan madaxweynaha la wareystay ninka waddada wuxuu xirtay, saasaan jecelnahay. Aniga ilaa qurbo waxaa tagay South Africa, laakiin weligay saan oo kale ma arkin. Hadda Xamar 4 sana ka shaqeeyo, anoo yaroo 14 jir ah Xamar ka baxay, laakiin hadda mar dhow waan kusoo noqday 2020-kii. Doorashooyinka hore xagga ayaa ka roon, waayo wadda la xiraa ma jirto. Maalinka doorashada jirto xataa magaalada waa shaqeynaya. Marka Ilaahay yani madaxweyne caadila Ilaah noo keeno oo Farmaajo kale ah.
Ma fahmino waxa aan marka aan kala geyno dadka yararka ma oga anigu wuxuu ku sameynaya, laakiin anaga ma arki jirin arrintan, weligeyna ma arkin. Haddana waan u jeedaa, dhagahaasaan ka maqlay, indhahaygana waa ku arkaa, laakiin waxba yeelama jiraan.
Waa arkaa waddooyinka inay wada xiran yihiin maanta, maadaama gaadiidleyda mootooyinka ay dhibaato ku qabaan. Doorashooyinka horta waxaa loo baahan yahay waa in la aado, laakiin caqabadda jirta waxay tahay in alyoon burihaya in maalin walba waddada laga xiro. Taasaa dhibaato annaga noogu filan. Waa Miranaa iyo Sanca iyo dhinaca dhan waa xiran tahay iyo waddadan Shangaani. Intaasaa arkay aniga. Waxba nalooma sheegin, kala wareeg level lagu leeyahay, cid kula hadlaysa malaba adiga yaah.
Waddooyinka dhib male, inaa codeeyo waa jeclaa lahaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Doorasho qof iyo cod in la aado wax loo baahan yahay, horumar la gaaro waay. Yaa marka in la gaaro waa jeclaa lahaa.
Waxaa ka imaaday degmada Shibisaa ka imaaday. Waa sida dhididkii u baxaya ujeedid, waa soo lugeeye. Dadweyne badan oo dhibaataysanaa arka, mootooyin, bajaajiyaal iyo oo meel meel ku xayiran oo baawaryaal carigidiisaa soo arkay oo xayiran oo aad u caba sheeganayo. Marka yani dowladda waxaa ka codsan lahaa inay dadweynaha yani culeyska inaa laga dul qaado oo micnaha si ay kan yani xoogsato waayo oo yani waddanka waa ujeeda marxalad adagoo ku jira. Doorashan hadda waddanka yani hadda inay oo kiirgalis ma waddanka marxalad dagaal oo ku jira. Waxaa dhihi lahaa dowladda inay micnaha xoobeer dadweynaha inaa xooba nafis la siiyo oo bal yani waxaan doorashada xooba yani waqtigeeda kooyilo ma dhow inaa dowladna waqti loogu daro oo micnaha oo kusoo diyaariso doorashooyinka waddanka. Doorasho qof iyo cod way hirgari kartaa, waa la isdhihi karaa, laakiin waxay u baahan tahay waqti inaa la siiyo oo inaan 2 sano 3 sano dowladda muddaxileedkan waa sii dhammaada, hal sana u dhiman. Ma isdhihi kara ani hal sana doorasho qof iyo cod loo qaban karaa. Wallaahi dad badan saas dhahay waa maqlay aniga, saas awgeed had waa soo agmaray, dadka waa wareystay. Waxaa dhahay intee laga dhiibaa yani kaararkaa sheegaysiin? Shangaani aa laga dhiibaa. Shangaani waa soo maray, ciidan booliis keliya lee joogaan, laakiin dad weyne oo micnaha hadda oo waraaqad oo amboona qaadan dhalashii waxaas qaadanaya ma arkin. Marka yani waxaa dhihi lahaa yani waa inay waxaa meesha ii muuqda dadkan inaan la xayiro leel rabaa maahine. Hadda wax hadda oo dirdirgalaya hadda oo ma u malaynaya inay hadda ay jiraan.
Oo Puntland oo dhinac u cadhootay, Somaliland oo dhinac u cadhootay, Jubbaland oo dhinac u cadhootay. Marka dalka marka la mideeyo oo ay la walaaleeyo oo la dhex galo doorasho muhiima markaasay dhici kartaa. Ma fahantay? Laakiin dalkii walaalayaasha ahaa iyagoo cadhaysan in doorasho la bilaabo, taas ma fiicnay, ma ogtahay? Marka walaalihii oo midaysan doorasho muhiima oo si fiican inay u dhacdaan saasaan anigu jeclahay. Waayahay, ma fiicna. Waxa fiican aniga ra'yigayna, anigu gabadh muwaadilada baan ahay. Dal walba walaalnimo, halkana walaal baan ku ahay. Dalkayga hooyona dee waa dalkaygii hooyo aan ku dhashay, waa Somaliland. Halkana waa wadankaygii oo waa walaalahay oo waa dalkaygii, waa Soomaali, waa dalkayga Soomaaliya. Marka waxaan jeclahay inay dalka la walaaleeyo. Markii dalka la walaaleeyo markaasay doorasho muhiima dhici kartaa. Ma fahantay? Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay dalka walaaleeyaan, Somaliland ay walaaleeyaan, heshiis ay kala dhex dhigaan oo dalkeenna uu soo noqdo oo ay Somaliland colaadda yare ka taagan dee hadda oo ay isku colaadsanayaan in xumaatada dhexdeeda laga saaro. Waa siiba ahaan iyagu dowladnimadooda Somaliland waddankayga dowladnimadooda ha ahaato, ha haystaan, laakiin waxa fiican inta yare xurgufta inay ka dhex saaraan ba fiican.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.